Gabadhan marka waxay u guursatay ninkan aan Soomaaliga ahayn, meel kale ha ka raadin, waa intaas keliya. Sababta ay u dooratay dadku isma weydiin arrintaa, laakiin maanta ayaan idiin sheegayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin akhyaarta qiimaha iga mudan, meel walba adduunka ka joogtaan iyo si kastoo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Oo walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen, isku soo noqod aragtiyo wanaagsan oo xiise leh mar kale. Waan rajeynayaa caafimaadkiinu inuu 100% yahay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago gabar Soomaaliyeed oo guursatay nin askari Kenyaan ah. Askariga Kenyaanka ah, dabcan gabadhu ma aha gabar Soomaaliya joogto oo askartii AMISOM ku jirtay guursatay. Way jiraan gabdho badan oo Soomaaliyeed oo ciidamadii AMISOM qaar ka mida guursaday, way jiraan. Xitaa waxaa jira ciidamadii Itoobiyaanka ahaa 2006dii, 7dii, 8dii macnaha guursaday, way jiraan. Aad iyo aad bay u tira badan yihiin weliba. Laakiin gabadhan waxaa la ii sheegay inay ku sugan tahay isla waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Mombasa in ay ku sugan tahay baa la ii sheegay. Waxa ay ku tilmaamtay ninkan iyada qaba ee ay guursatay, waxa ay ku tilmaamtay in uu yahay boqorka dunida ay ku haysato inuu yahay. Waxaa kaleeto oo gabadhan ay sheegtay mar wax laga weydiiyey ninkan waxyaalaha ay ku guursatay in aysan dunidan oo idil ka heli doonin nin isaga u bedela. Cajiib waaya. Waxaa kaleeto ay sheegtay in uu yahay ninka keliya ee ugu quruxda badan dunida. Cajaa'ib sheekhow. Waxaa kaleeto ay sheegtay in uu yahay ninka keliya oo qof kale ay ku bedelato uusan dunidan saarneen. Intaasoo eray bay gabadhii Soomaaliyeed, Nasra la yidhahda lagu yiri, gabadhaas ayay isdaba dhigtaa la yidhi. Waayahay, intii markay isdaba dhigtay dad badan oo Soomaaliyeed baa qaarkood u hambaliyeeyey oo dhahay Ilaahay jacaylkaaga mid khayr qaba ha kaaga dhigo. Qaar badan oo weliba gabdho u badan aad bay ugu hambaliyeeyeen. Qaarna waxay yidhahdeen gabdhaha Soomaaliyeed Jamaicaanka way guursadaane, Kenyaanka deris bayba kula yihiinoo nus milyan Soomaaliyeed baa ku nool waddanka Kenya, guurso. Baasha kharaabakiil baa laga dhigay aad iyo aad. Qaarna waxay leeyihiin gabadhaas haddii maanta nin Soomaaliyeed oo ku dub ah, oo ku luuqad ah, ku jinsi ah, ku deegaan ah, oo laakiin beesha ayadoo ay ka soo jeeda aanan ahayn, ama beesha jirar weyne ha ahaado ama qabiil kale ha ahaadee, ninkaas in aysan guursan lahayn. Sababtu marka maxay tahay isma weydiin. Soomaaliya waxay tidhahdaa naftaan meesha u roon ayadaa taqaan, naftaan meesha u roon dabcan ayadaa taqaan. Cunsuriyadda anagu dad kalaan ku tilmaamnaa, dad kalaan ku sheegnaa. Tusaale ahaan Turkiga oo kaleeta ayaan dhaweyto waxaa ka dhacday in dadkii la raafayay, dadkii la qabanayay, Soomaali badan baa markiiba cabaaday. Waxay dhaheen cunsuriyadnimo waaye, annagana la cunsuriyeynayaa. Soomaali qurbaha ku nool oo Soomaaliya aan joogin, dadka ay la nool yihiin xoogaha dhibaato markay u geystaan, ereyga ugu horreeya afkooda ka soo baxa badankood cunsuriyad baa ka soo baxda. Laakiin iyagu ma dareensana ta ay isku hayaan, midda ayaga dhexdooda taal ma dareensano. Waa ma dhibaan, isma geeno, nama guursado, gabdhaheena ma geeyo, inta kama baxo. Saan ninka odayga ee noocaa daldalaya waxaa laga yaabaa gabadhiisa nin Jamaican oo diintu haysta uusan garanin hadduu ka soo doonto in gurguurasho ugu daray gabadhiisa, xitaa uu dhaho war guriga waxaa yeelana raro, gabadhana qaado. Qabiilkiisa ma yaqaan, diintiisa ma yaqaan, meesha uu ka soo jeeda ma yaqaan. Jamaicaannimadan xataa wuu sheegtay, waxaa laga yaabaa inuu jahanamo ka soo baxo, wuxuu yahay uusan garanayn. Laakiin qofka Soomaaliga ah ee ku dhiigga ee ku damqashada wuxuu leeyahay may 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 adeer isma geeno, masaajidka ciyaarta ka daa, masaajidka ciyaarta ka daa, isma geeno, gabadheeda ma guursan kartid ayaa ka soo horeyso, waa lagu kala xamanaya gabadhan. Marka dad way u hambaliyeeyeen. Aniga marka Cabdulaahi ahaan aayaddayda markii aan dhiibto, ilan moogtay baasha waa la wareejiyaa, aniga aayaddayda markii aan dhiibto waxaan kusoo koobi lahaa naftan meesha u roon way taqaanaa. Jacaylka waxaa la yidhaahdo waa ka keensasho. War gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed, ninka ay guursatayna waa nin Kenyaan ah. Laakiin haddii wax allaale waxa ay jeceshahay nafteedu, wax allaale waxa ay jeceshahay nafteedu hadduu ka haqabtiro, uusan khiyaamin, been u sheegin, dhibaateennin, maxay ahayto jacayl uu tuso, systemka iyo wax walba oo nafteedu ay jeceshahay oo kula dhaqmo, in adeero naftan happy bay iska noqonaysaa, happy ayay iska noqonaysaa. Qaar badan oo gabdho waxaa arkay dhahaya nimanka Soomaalida oo caytamayow, idinka maxaa idinku haysanaa?
Maxaa nugu haysan weydeen, walaalayaalow? Wax badana nugu haysataane. In yar oo rag oo xumaatay oo laga yaabaa in ay haddii la tiriyo fara ku tirs yihiin, yaysan ragga oo idil burush saxarla yaysan wada marin. Rag fara badan oo Soomaaliyeed baa jira oo aada u boqoro ah, reerkooda u wanaagsan. Aan isleeyahay aad iyo aad bay u jecel yihiin guryahooda inay dhismaan oo sidaa lagu dhaqmaado. Qoyskan idin muuqdo waa arkaysaan. Marka intaan baraha bulshada ku jirta maahane, wallaahi in badan oo kalaa jirto oo aada u qarsoon oo waxa weeye markaa aragto aad isleedahay, "Alla leeyahay, rag Soomaaliyeed oo noocaana miyaa dunida ku noolaa?" Aad isdhihi doontaan. Marka nin ajnabi oo dhowr eray isu kaa daba dhigay, inaad erayaalo, walaaltinimada yaan lagu ilaabin, walaaltinimada yaan lagu ilaabin. Annagu isma hurtaa nahay, isma hurno horta, isma hureyne, laakiin walaaltinimada iyo ehelnimada iyo qaraabakiilnimada, walaalayaalow, yaysan idin ilowsiinin. Dhowr rag ah oo fara ku tirisa hadday idinku xumaadaan, ragga oo dhan inay wada xun yihiin ha u maleen. Marka waa u maleynaa marka cuqdadaas meesha laga qaaday iyo meesha laga keenay waa wada dareensanahay annaga dhan, laakiin waxaa leenahay hanoo qabanina, ragga Soomaaliyeed guursada. Markaan xaggan ajaaniibta usoo laabto, ka Cabdulaahi ahaan, horta aniga gabadhu inay guur samaysato oo nolol ay samaysato, family ay noqoto, meel ay kasoo jeesato, ka Cabdulaahi ahaan anigu kama soo horjeedo. Naftan meesha u ran way taqaanaa, ma diidani taas. Laakiin absolutely gabdhaha Soomaaliyeed ee nimanka ajaanibta guursanayo anigu ma taageersanay, fikirkaa ma qabin. Laakiin diiniyan marka laga hadlo, way bannaan tahay gabadhu inay jaceylkeeda guursato. Qofka hadduu qof muslima yahay, diin Islaam haysto, inay guursato waa wax diinteennu ay baneysay. Laakiin Cabdulaahi ahaan marka aniga iska hadlo, Soomaalideennan waxaa laga yaabaa in dadka kale ajaanibta ah wax badan oo kamid inaan ka duwannahay, xagga dhaqanka oo kale, isdhexgalka bulshada oo kale, abtirsiimada oo kale. Annagu Soomaali ahaan markii la yihahdo, waa la iskaaliyaa, qaaraan baa la isku aruuriyaa, waa la iskaalmeeyaa. Laakiin in badan oo ka mid a dadka ajaanibtu waxaa ma yaqaanaan, wayba la yaabaan dadka Soomaalida oo isla dhalanin oo lacagahan isa siinayo oo maanta dhan isgacan qabanayo oo inta ka baxayo. Dad baa la yaababa. Wiil baa dhexdaa wuxuu iga sheekeynaya, wuxuu yidhi college baan ku xariisnayn, jaamacadda. Marka wuxuu yidhi aan ku xariisnayn, wiil Soomaaliyeed oo markaa jaamacadda nagula jiray baa xanuunsaduu yidhi. Wiilkii markii ehelkiisana waxba ma haysan, aad buu u xanuunsaday. Marka wuxuu dhahay innagaa markiiba lacag isku qornay jaamacaddan. Marka ayadaa waxay sameysaa mucaawinaad ahaan baa daawooyin loo siiyaa. Marka daawooyinkan wiilku u qaato, waxaa laga yaabaa in daawooyin ka yara sarreeya ay jiraan iyo dhakhaatiirtan uu lala kulan siinayo in dhakhaatiir xoogaha ka yara sarreeya inay jiraan. Marka wuxuu yidhi annagaa lacag isku qornay, dhakhtarkii marka xoogaha qaalisanaa baan geenay. Markaasaa nimankii meesha jooga waxay dheheen buu yidhi, lacagta xaguu ka helay? Xaguu lacagta ka helay? Markaasaa waxaan dhanuu yidhi annagaa is qaaraan baan aruurinay, qaaraan baan iska aruurinay. Qaaraankii way la yaabeen. Marka waa is caawinay. Leesh marka markii hore maxaa noo dhibaysiin hadduu walaalkin yahay? Walaal maahane, Soomaali waaye. Dadka Soomaaliyeedna noocaas ay isku caawiyaan. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee meeshaa joogtay waxay noqdeen buu yidhi boqoro. Macnaha waxay noqotay yidhi dadka dhan inay wada ixtiraamaan. So marka waxaa laga yaabaa ninkan background ahaan familiga uu kasoo jeedo inaysan dad muslima ahayn baa laga yaabaa, oo ayeydiis ama awowgiis ama aabihii ama hooyadii, waalidiintiisa mid ka mid a, walaaladii qaarkood inay Christian yihiin ama diin kale ay haystaan. Adigina gabar Soomaaliyeed baa tahay. Waxaa idiin leeyahay arrintaa baan sheegaya. Hadda ka hor qisaa dhacday, gabadhaas way ila soo wadaagtay, inaan idiin sheegay ma xasuusto. 2020-kii bay ahayd. Gabar baa ila soo hadashay, waxay tiri waxaan joogaa waddanka South Sudan baan joogaa bay tiri, Juba. Gabadhaas waxay guursatay nin South Sudanese ah. Waan wareystay, see isku barateen baan dhahay. Waxay tiri jaamacad baan ka wada dhiganaynay Uganda, waddanka Uganda ayaan jaamacad ka wada dhiganaynay. Wiilkii waxay tiri jacayl buu iisoo bandhigtay, anigana waxay tiri wiilkii qaabkuu ila dhaqmaayo, ixtiraamkiisa, suu ii tixgelinaayo, waxay tiri markaan isku dardaray xisaabta isku dhudhufsaday, wiilkii waxay tiri waa jeclaaday. Markaan jeclaaday waxaan weydiiyey tiri diinta uu haysto, ilan wuu ogyahay gabadha inay Soomaali tahay, muslimo tahay mogto. Wuxuu idhahay tiri waxaan ahay muslim. Show ninku muslim maba ahaba. Gabadhii marka reerkooda u sheegtay, waxay tiri wiilkaan is jecelnahay, inuu guursado rabaa, xoolay leeyihiin, saanay leeyihiin. Aabbihii iyo hooyadii gabadha dhalay baa u diiday. Waxay dhaheen jaamacaddana ma tegaysid, Soomaaliya lagu celinaya, ninkan South Sudanese-kana ma guursanaysid, nin in adeerkaayo oo Soomaaliya baa lagugu daraya. Waxaan dhahay tiri waaya. Ninkii baan u sheegay, waxaan dhahay tiri walaalo maxaan sameeyaa? Wuxuu dhahay tiri aniga adin isla goosano, South Sudan aan tegaynaa, baahi iyo gaajo ku qaban mayso, khalaas. Gabadhii waxay tiri ninkaan iska soo raacay, South Sudan uu i keenay.
Meeshaa lagu meheriyey qaali baa la ii geeyey. Waxay tiri waa la meheriyey. Diinta lagu meheriyey iyo qaabka loo meheriyey, waa lagu meheriyey unbaa lagu yiri. Halkiiba laga qaaday meel show Awiil in la dhahaa umaleynaa, xaggan South Sudaanta iyo udhexeyso Khartuum udhexeysa meel abay degan yihiin. Marka halkiibuu ka tuuray. Show hooyadii iyo aabihii isaga dhalayba diin muslim ma haystaan iyo walaaladiiba. Gabadhii waagaa ku baryay. Marka wuxuu dhahay walaalay dhib ma lahan, hooyada iyo ay aabahay maadaama Christian yihiin, laakiin ani muslim baan ahay, igu qaado. Gabadhii waa yahay tiri, meeshii buu dejiyey. Laba wiil markay u dhashay ayay ogaatay xaqiiqda rasmiga ah ninkan inuusan muslimba ahayn. Waagii baa gabadhii ku baryay. Wuxuu yidhi walaalay aniga muslim yahay, haddaad igu jeclaanayso oo igula joogaysana falyatafadal, haddaad igu nacaysana waddadu waa kuu furan tahay. Buuq iyo dagaal baa meesha ka dhashay. Ehelkeeda uma sheegi karto wax ay sameyso ayay gabadhii garan weyday. Hooyadii iyo aabbihii wiilkan dhalay markay u sheegtayna waxay dhaheen wiilkan diin muslim ma haysan weligiiba, goormu muslima wiilkanaga? Hebel baaba la dhahaa, ayadana magac kale u sheego muslima, hebel baaba la dhahaaye, goormu macnaha waxa weeyaan muslimay? Anigu waan tegayaa, halla ii duro. Ma tegaysaa? Haa, nooligii baa lagu siinayaa, iska bax, labadaa cunug laakiin ka tag. Gabadhii marka waxay ku wareersaneed marka haddii ay tagto waa beer wax dhalay, labadii cunug kama tegi karto, inay qaadatana looma ogola. Halkaasay ka sibxatay marka booshaasay noocaa ugu dhacdhacday. Marka aniga waxaan u diidanaya inta badan guurka ajaanibta, dad fiican way jiraan oo muslimiin ah, laakiin isku dhaqan marnaba ma tiidin, marnaba isku dhaqan ma tiidin. So marka waxaa laga yaabaa inaad isku rafaadaan. Naftaan la isma siin, naftaan la isma siin. Dad badan baa ay dhihi doonaa Cabdullaahi iyo cunsuri waaye. Cunsurinimeyga ma ahae, xoogaha waxaan arkay gabdho badan oo ooynayo runtii, oo niman ajnabi ka ooynayo, oo gabar Sweden joogto kale 2019-kii ka dhex oynaysa baraha bulshada, qaar kale oo Maraykanka joogo, qaar kale oo macnaha Carabta, wadamada Carabaha joogo. Qaar waa arkayseenba nin gabar Soomaaliyeed intuu guursaday Bakistan la aaday, cer iyo dhul meel ay ka baxday la waayey. Mid kale oo hadda sanadkii 2020-ka bilowgiisii dabaca sare laftarkiisa uu naadinayay oo intuu halkaa ka guursaday Afghanistan la aaday. Waa wada ogaydeen waxaasoo dhan. Marka xoogaha markaan xisaabaha isku dardaray waxaan isiri in adeera ama in adeerkaa kuu ron yahay oo hadhow ilaan tol iyo meel lagu raaca iyo xeer baa jira moogtahay Soomaalidu ay leedahay, hadhow xaggana xeerkaa kama jira dee. So marka taasaa isleeyahay maogi, cunsuriyad kale igama ahan. Laakiin qofka hadduu qof muslima yahay oo diin muslim kula haysto, in aad guursato diintaada kuu baneysay. So waxaa garatay maaha oo taa kama soo horjeedo. Laakiin ani haddii wax liiga weydiin lahaa gabar Soomaaliyeed nin kale oo ajnabi ah, ilaahoo muslim baa sheegaysaaye masaajidka muu dhex seexdo, aniga xaggayga waxa waaye waa ka tufan yahay aad iyo aad. Gabdho badan oo Soomaaliyeed baa jira, ha iga raalli ahaadaan, xumaan igama aha, laakiin fikirkaygu maan ka hadla. Gabadhaas Soomaaliyeed iyo wiilka Kenyaanka ana waxaan leenahay Ilaahay noloshiina mid barwaaqaysan ha idinkaga dhigo. Keep going, horey u socda, owlaad fara badan baa idin rajaynaynaa. Jacaylkaaga iyo naftaada meesha ay ku qanacsan tahay gabaray horta hor Allah, laakiin ninka inuu muslim yahay iga soo xaqiiji. Aad baana u mahadsantihiin, muuqaalka waa idinku dheereeyey. Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.